Fadhiisinada ciidankay soo weerareen saaka 9kii subaxnimo. Sidii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caadada u ahayd, dhirbaaxo kulul buu ku dhuftay, waanu iska difaacay weerarkaa. Sidii horeba isaga difaaci jiray caadada u ahayd buu isaga difaacay. Annagu haddaanu nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu mar walba u hoggaansannahay amarada ka soo baxa xukuumadda Somaliland ee ahaa xabad joojinta ayaanu ku joognay, oo ciidanka iyagu difaac buu ku jiray in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yahay derbi adag oo aan la maraynin, dadkooduna ay ku kalsoonaadaan, annaguna kalsooni buuxdaanu isku qabnaa. Qolada Majeerteniya ama Puntland ee mar walba weerarka isku soo kalifaysa haddana jabaysa, waxaan odhan lahaa Somaliland intii ay ka dulqaadanaysay way ka dulqaadatay. Hadda annagu warqad yaroo la xarxariiqay soo dhigi mayno websaydada, laakiin dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa. Wax badan baanu gacmaha laabanaynay, dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa. Ciidanka la yidhaahdo BS-ta ee degan Boosaaso ee ka dagaalamaya Laascaanood, uu ka dagaalamayo gobolka Sool kuna jira dagaalka, taana waanu caddaynaynaa, horena waanu u caddaynay. Haddii aanu in badan gacmaha laabanay oo aanu weerar sugaynay oo aanu isdifaacaynay, hadda annagaa qaadi doona weerar qorshaysan oonu halkooda ugu tagno haddii Allah awoodda ay ogolaado. Qolyaha gobolka Sool u yimi doolada ee qabyaaladda u yimi, waxaanu ugu baaqaynaa inay ku noqdaan dhulkoodii. Waxaanu leenahay cid kastoo oo de ku yimi Doollo, waxaanu ugu baaqaynaa inay meelahoodii ku noqdaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu ka qoray waxaa, waanu ku xoog badan yahay, waajibkiisana wuu qabsan doonaa. Al-Shabaab waa ku dagaalamaynaa, ka bixi mayso, annagaa ka saari. Dadka deegaanka ee reer Soola waa dad reer Somaliland oo waanu heshiin doonaa, laakiin dadka ka soo duulaya dibadda ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada Somaliland dibadda kaga soo duulaya, waajibaadkoodaanu marin doonaa, casharna waanu u dhigi doonaa haddii Allah awoodda le ogolaado. Dagaalkaa maanta sidaasuu u dhacay. Saddex jihay naga soo weerareen, saddexdii jihaba way ku jabeen. Ciidanka qaranku fadhiisanadiisa buu ku sugan yahay. Waxaan kaga baxayaa ciidanka qaranka guul, guul, guul. Mar walba waa guulaysataane guulaysta.